Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmayo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmayo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahnimo ugu adeego.
Dadkiisa iyo dadkiisa lilaahnimo ugu adeego. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda, gudoomiyaha gobolka, madaxda kale ee laamaha kala duwan ee dowladda, shacabka aadka iyo aadka u qeyraysan oo jecel. Walaalkay waa wada guulaysanay, kama guulaysan. Gaariga wada saarana waa xildhibaan, waana ka shaqayn doon 5taas sano, waana shaqayn doonaa. Reer Xarfood maynu kala guulaysan. Anigu hadafkayga inaan guulaysan, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan haddaan intaan kari karo Xarfo sabato bixiyo, baahayaha maanta hor yaallana aan ka saaro, anoo Ilaahay iyo golahayga deegaanka iyo dowladdayda iyo aqoontayda kaashanaya. Waxaan la qiiraysnahay in dad reer Xarfaa markaan soo baxay ay suuxeen. Abaalkaa ma ilaawaya, waa gudayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waqtigaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.